Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha ugu waaweyn ee mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan siyaasadeed muhiim ah, kaasoo ka dhacaya guriga Macalin Nuur ee ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka soo socda, dib u eegista dastuurka iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Hogaamiyaasha la filayo inay kulankan ka qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiir hore iyo hogaamiyaha dariiqada Suufida Cabdiqaadir Macalin Nuur. Kulankan ayaa imaanaya xilli labada ra'iisul wasaare ee hore Khayre iyo Sharmaake ay shalay si rasmi ah u yimaadeen magaalada Muqdisho, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Xubnahan maanta kulmaya ayaa qayb ka ahaa xubno badan oo mucaarad ah oo horey u soo saaray war saxaafadeed wadajir ah, iyagoo ku dhawaaqay in madasha watashiga qaran ay dhimatay, isla markaana dalka u galay xaalad siyaasadeed oo qasan, iyagoona ku eedeeyey madaxweynaha inuu ku guul dareystay inuu mideeyo saamileyda siyaasadeed, lagana waayey hoggaan isku keenaya shacabka iyo siyaasiyiinta dalka.